Maanta cashirka iskuulka waa la fur rabaa, inaan cashirada iska diyaariyo, waa ana cashiradii buugaagta inaan aqriyo waay. Hadii kale hadda inoo xiran yihiin maano, maalmo yar kadib waa la fura. Waa inaan buugaagta aqriyo, aan dadaalo. Maahan haddaanan dadaalin meeshaydaan fadhinaya. Waan ogaada, dadaalaa uu gaaraa la dhahay. Walla heerka aa rabo inaan gaaro waa insha Allah waa gaara hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Subax wanaagsan.
Subax lamid ah baa, see Fiicantaa, ma soo kacday?
See tahay? Xaaladda?
Ii waran.
Fiican wallahi.
Xaaladaada?
Caafimaadkaaga?
Khayr wallahi.
Haye.
Ku fiicanahay.
Saaka subaxnimaa soo dheelmatay, cashir akhrisaa
Haa, cashir akhrisana, quraacdan ku diyaariyay, miiskan ku saaran aragtay.
Maya, quraacda adoo ila cunay, anina cunayna waad og tahay.
May, ani baa quraacda markaan diyaariye waxaa isdhahay, quraacda markaan diyaariyo waxaa isdhahay buug iska akhriso intii abaay kasoo kacayso.
Maasha Allah.
Waxaa rab inaan buuggaan iska akhristo.
Maanta codkaaga maxaa ku dhacay? Wuu xiran yahay.
May, codkayga ma aqaano, wax akhriska waayo malin hergab hergab waxay soo haayeen ma ogi, laakiin hadda caadi waayo. Buuggaa iska akhrisana.
Maasha Allah, hadda casharada intee kuu marayaan marka?
Walaa maasha Allah, hadda meelasha ugu fiicneed ay maraayaan.
Haye.
Haa.
Maxay tahay buuggan saa u jarjartayna? Ciyaal maa tahay, qof weynaaba tahay.
Wuu iga jeexma, maxaa caadi waaye, qofku wax maka jeexmi karaan miya?
Waa kaa jeexmi karaan, laakiin adigana inaad ku dadaashid buugaagtaada aa ilaalisatid oo waayo aday ku anfacayaan casharadan, aday ku anfacayaan, soo ma ogid?
Waa ogahay, haa, waa ogahay.
Haye.
Ee anigu iga jeexmi kas umaanan jeexin, gabar saaxiibtay aan u dhiibay, gabadhiyaa waxaan kasoo akhrisanay dhahday.
Oo adi saaxiib iyo waxasna iga xiraaba ku dhahay saaxiib, saaxiibtan aa sheegi maxay tahay?
Haddana saan iga yeeshay. Ee qofka aada iskuul ma soo dhiganin miya? Aada dadka markay iskuulka wada dhigtaan ee waxbarashada ee wada dhiganayaan, waxay tahay waa la isku dhiibaa buugaagta.
Laakiin aniga walaasha kaa weynaa waxaan ku kalsooni qabaa inaaba naag dhan saaxiib la noqonin.
Maxaa dhib miya gabar saaxiib
Naag maba fiicnaba, sideeda banaan maba fiicnaba saaxiibtinimadeeda.
Baa iga dhaafno intaan ka badanay, adig naag saaxiib baa la noqonin, nin ha la sheekaysanin, ani keligay maxaa adduunyada ma igu soo koobi rabtaa?
Uguma soo koobi rabi, waxaa rabaa inaad adiga aqligaaga ku xisaabtantid oo wax baratid oo aad is anfacid oo beri garabkayga soo istaagtid.
Maya, Ani waa ogahay inaa is anfaca.
Caaisha, maanta ma ahan ana walaasha kaaben inaa igu soo hadal celisid, weligaa iguma soo hadal celinin, maanta hadal celis waa weyn hadal waa weyn.
Maba hadal Celinin baaba, waxaa tiri nin ha shukaansanin, nimanka way xun yihiin, waa iska dhaaf, hadalkaaga waa qaatay. Haddana waxaa i dhahday gabar ha la sheekaysanin, gabdhaha asxaabta iskuulka aslana haddaa la sheekaysan maxaa
Maya, gabar waa la sheekaysan kartaa, laakiin sheekadaa laba kale soomaan. Gabdhaha sanadkan jiraan gabdhaha ayagaa aafeeyaan, inay ku aafeeyaan oo duurka kusii geliyaan baa macaanta anigu lama rabin.
Taas waa fikrad qaldan abaadaa iska dhaadhicisay, maahan aniga adduunka igu soo koobi rabtaa, maxaa sameynaa?
Walaashay oo weligeed igu hadal celisa ma arkine, wixii jira waan ogaan doonaa, dhib ma lahane. Bal hadda casharadaaba akhriso, qof garabkayga taaga ma lahan, adigunbaa garabkayga ah. Waayo ana shaqadiiba iga tara badato oo maskax xanuun iyo neerfaaba ka qaado shaqadan, soo ma fahmin? Insha Allah inaa garabkayga istaagtadaa rajeynaya.
Waa istaaga insha Allah, jaamacadda le aan soo dhamay, inta jaamacadda kaas kasoo dhameynaya leba kaa xigtaba insha Allah.
Haye, waahay, cashirkaagiisii akhriso, miiska quraacdana igu imaan, wada quraacana.
Sii quraaca, aniga hadhow waa quraacanaya.
Maya, ani adoo isla quraacanayna maanta, guriga waxaa u jooga waa dartaada.
Shaqada maxaa maanta ma ka daahsanid? Ewel shaqaa ka daahsanaa intaa dhihi jirtay, maanta yaa kaa fiicanba.
Maanta walaashayaan jaanis siinaya.
Haye, mayo kaa daba imaana, sii bax, wax yaraa soo akhrisanaya.
Haye, waa ku sugaa.
Aniga ii keent miyaa war gabar ha la sheekaysan, nin ha la sheekaysan, dadna ha la sheekaysan, ayada bisla inaan la sheekaysta mara, ayadana maskax faluuqay bay guride. 5 daqiiqa markaa 5 daqiiqa guriga ma joogaysa, ale say soo kaca shaqee aade, way soo kaca, quraac xataa cunto gurigan kama cunto, cunto ani le kariima ahaniba gurigan cunto kama cunto. Guriga haddii cunto ka cunayn, ani kaligay guriga aan joogo, waxay dhahaysaa marka ani naag hala sheekaysan, gabar hala sheekaysan, gabdhaha asxaabteyda hala sheekaysta, dhib miya? Ani gumaysi ay gu dishay walaahi, gabadha meelaan ka aadaan la ahay gumaysi ay gu dishay. Maxay gumaysiga isla buug maxaa u jeexday qof yar maanta dhadhadhadha, wallaahi maba garab anaa soo gadana hadda kadib anaa xoogay ku shaqaysana insha Allah. Jaamacadan la Ilaahay mar ha ii dhameeyo, maba rabo bini aadan iyo tuugtanimadiisaba. Cuntadii cunaysaa amay maqashaa?
Caaisha.
Hee.
Kaale miiska quraacdan kugu sugaya.
Wax yaraa ii dhiman abaa, wax yaraa ii dhiman.
Haye, soo dhaqsehe.
Hay sii quraaca aniga
Time ma haysto Caaisha, ada dartaadaan u joogaa maanta, dhaqso.
Abaay, waa ogahay, ewelba ilama quraacan jirin, maanta waxaa iga sasabanaysa maxay tahay? Sii quraacano.
Kuma sasabanaya walaasha, iga yaraan jeclaha tahay, dhaqso.
Anaa Ee waa aniga waa quraacdayba jaa mar horan quraacday, marka canjeer quraacda sameynaya.
Anina ma cunayahe, la-aantaada waan baxaya markaas.
Hay bax.
Haye, bye bye.
Haye.
Yaa waay?
Waa anige.
Adigana?
Maxamed waa walaal.
Haa, soo kal. Bismillah, nin maba noo imaan jirne, maanta maxaa ninaaba imaaday?
Marwada ma joogtaa walaalo?
Maya, ma joogto bo, ma joogto.
Ma joogta miya?
Ma joogto.
Dukaanka ka imaaday marka ii imaa hadaa igu tiri mar ay soo wacday.
Fadhiiso, ha taagan.
Sii baxaan isdhahay be.
May, fadhiiso, dhib malaan, caadi waaye.
Haye.
Ma joogto marwada, waxay aad shaqadii oo ay degdegsaneyd, shaqadii maanta shaqadii aad u badan waxaa usoo degeen oo umaleynaa alaabihii usoo degeen ay sugaysay, marka saasay u baxday.
Haa, alaabihii waan arkay oo Axmed alaabihii oo soo diray horta anaa soo qaado, cargo ka soo qaaday.
Haye.
Storeka ku baangeeyey. Alaabihii waa u qoray siday u kala qornaayeen, sida loo soo dhiibaan u kala qoray.
Haye.
Marka dhibka jira waxay tahay qiimihii lacagta la gadaya kuma qorno.
Haye.
Rasiidkiina ma soo raacsiinin Axmed. Marka waxaan is iri haddii aad si qaldan wax u gado hadhow waa dhib kale.
Haye.
Marka saas daraaddeed waxaa is dhaha wax xisaaba adoo gedin bal ida akhbaarteeda u tag, waayo aan Axmed nambarkiisa ma haayo.
Haye.
Marka waxaan is iri Fatxi u tagoo, Maro Fatxi u tag, ha wacdo bal Axmed rasiidkiisa usoo dhiibo oo ganacsigii waxaas aan u ogaado qiimihii aan gedi lahaa.
Haa, ma joogto ba, way baxday.
Ha, marka inaan wacay naqan ii waran adiga.
Waa fiicana, alxamdulilah.
Haye.
Waa fiicana walaal, ku fiicana, meeshaan ku joogaa le. Buug Akhriska ma dhamaado.
Ah, maasha Allah. Maasha Allah. Hadda waxbarashada meel fiican ku maraysaa?
Haa, meel fiican ii maraysaa.
Wallahi alxamdulilah, ilaah ku fududeeyo waxbarashada, maasha Allah, loo baahan yahay gabadha maanta wax baranayso, maasha Allah waaye. Ilaah ku fududeeyo. Bal Fatxi inaan waco waaye.
Taas qayle gurigan joogaa la isku dhihin, qayle afkuu furana, guriga maxaa ka raadisay ku dhahe.
Hadda iidaa ii ma idhahdee, maxaan dhahaa? Dukaankaan joogaa maan dhahaa?
Haa, guriga maxaa u tagtay buu ku dhahay, wax si kale kuu fahmi. Dad inay yimaado, nin inuu yimaado ma rabto, naag inay yimaado ma rabto, cid inay yimaado ee rabto ma lahan.
Bismillah.
Hadda inaan ku wacday umalaysa, haddaa intii kugu aragtay, haddii rid kasoo gashay aan kugu wacday umalaysa.
Abo ilaaliska intaas leeg, laakiin maxaa waa gabar yaraa tahay ee qofka in xur laga dhigaa fiicane.
Ma ogi. Ha, qofka in xur laga dhigaa fiican, ma oga ani wax walbo qaldan inaan ogahay, wixii xun waa ogahay, wixii ii fiicanna waa ogahay. Ayada waxay u malaysaa inaan aniga aqal dhan qabina umaleeybo.
Bismillah, wallahi imtixaanaa ku haystee.
Imtixaan ay haysto, albaabkaas kama degi kari.
Waxaan rabay su-aalaad inaan ku weydiiyo hadday suurtagal tahay.
Hee, wax dhib maa jiro?
May, wax dhib ma jiraan. Waxaan ku weydiin rabay, Maro Fatxi adiga un baa idin arkaaye, aaw ehelkii iyo qaraabadii iyo walaalo kale midal dhalan ma idinka?
Way nala dhashteen, way nala dhashteen. Way nala dhashteen, safaray jiraan.
Ah. Safaray jiraan miyaa?
Haa.
Ah.
Safaray jiraan, aniga iyada bisa meesha joogto. Anina jaamacadda hadaa dhamay waaba ka tegi raba, qayli inta imarsatayba waa ka tegi rabaa wataan jaamacadda dhamay bis. Hadda waxay ku celina waa jaamacaddaas oo keliya.
Ah, laakiin inaada teginaa fiican, gabar walaasha ha iska qaylo badnaatay inaad garab istaagto, waayo waxay tahay shaqadii ku badan, marka waxaa la rabaa inaad garab taagnaatid.
Hadday suuqa kasoo xanaaqda xataa ani leeba igu xanaaqe. Dadka ma kasoo xanaaqda ana igu xanaaqsay ula shaqaysiin gabadhan walaashay.
Anigaba Anigaba saas igu qaylisaa maanta.
Qaar Allah siiyo, laakiin waa qof kulkulul waay.
Ah, Ha, waa arkay. Aniga waxay tiraa maanta maxay tahay, wax fiican ma gedin maanta, maxay tahay, waa iska fadhisaa maanta dha game aa dheelaysaa. Taleefonkaasaan wataaba intay game ka dheelaaba, taleefon darteeda isaga tuuraba, kanaan wataa bis. Waxaan u qaatay inaan game iyo
Wallahi, aan idinka marka idinku soo xanaaqda ee xanaaqiina kasoo tagta, anaa laiga kor yimaada, markaas anaa laigu bilaabaa, markaas bababababab leleysiiya.
Bismillah, wallahi dhibaataa ku haysata. Annaga shaqaaba naga dhexayse, laakiin adiga maaqa waxa lagu qaylinayo waxa waaye imtixaanaa ku haysta.
Ma ogaan wax laigu qaylino, ani shaqana igama dhexeyso, waxna igama dhexeeyaan ani iyada.
Waa shidan tahay, caadi maaha.
Maxaa isla sheekeysanaysaa?
Maya, waxaan isiri intaas soo wacdaa, marka mana soo wacaysa ma aqaan, waa yaabana. Hadda waa waca, waxaan leeyahay dukaankan joogaan dhahaa.
Xaasas dhe gurigan joogaa isku dhinac isdhe adaa wacati miyaa ninkaan lay dhihin, aniga haddana dhibaato kale isoo jeedin walaalo.
Haye, imtixaan waa wallahi. Yaa gabadha ilaalisa ku dishay, saan dhan baa loo ilaaliyaa. Asalaamu calaykum Marwa Fatxi, see tahay? Xaaladda ka waran? Haye. Waxaan ku weydiin rabay alaabti waan soo dejiyey oo alaabti waan keenay. Hadda alaabti waan keenay oo storekaan geliyey, waan xisaabiyey kulli, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay wax rasiid ah Axmed ma soo raacsiinin. Adiga waa ogtahay nambarkiisa anima haayo, idinka wada hadashaan. Marka waxaan rabay inaan inta wacdo, waayo waxay tahay alaabta si kaloon ku gadaya ma laha, hadda khasaare maan gedi karaa yaa. Marka bal isku day inaad wacdo ood weydiiso oo tiraahdo qiimaha la gedi karo iyo rasiidka, xataa waa la hormaray qadkaa soo sawiro, sawir ahaan ha usoo diro si xisaabta loo arko. Dhimar rasiidka inuu soo diro, ha soo sawiro, ha soo diro si xisaabta aan ugu bedelno Lacagta waddanka si aan markaas alaabta aan u gado. Ya haye haye haye, ha had may dukaanka, maya, dukaankaan joogaa, may dukaanka dad custom kuma jira, soo maha wax buuq la-aanta iyo maya maya maya, dukaankaan jooga. Adi intee joogtaa? Haye haye haye, Marwa, haye, waa ku salaama, haye haye, khayr badan, haye. Waa ligu qayliyey bad. Maxaa alaabta maa gadid, maa alaabta socodsiisid, maxay store kugu jirtaa? Hadda hadhowna haddaan gadan waxaa leeyahay maxaa u gada khasaarahaas, dhibkaasaaba haystaba.
Saa ula shaqaysiinayaa baa idin haysta kow dheh. Laakiin walaasha khayr Allah siiyo, laakiin waa iska niyadsan.
Maya, waa ha waa iska qaylo badanta dad mataqan, laakiin dhibka waxay tahayba wax muubsanayso deg deg ayada dhan hadda markii dambe.
Qayladaa soo maaha? Uqdad ma taqaana iyada. Nin waxay la guursan lahayd maaragtay intay la egta maaragtay, waxay nin la guursan lahayd waa dabeecad xun Maxamedow. Ninka maanta ay wada hadlaan berri waaba isa dagaalayaan. Buuf, lacagay ka rabtaa ninka, lacag keen, lacag keen, lacag badan ay weydiinay ninka.
Abo abo, imtixaan haystee.
Lacag keen, lacag keen ay dheh, lacag badanay ninka ka rabtaa. Ninkan waxay dheh mbaay maa guursan, markaa dhaha nin aan lacag isiinin maxaa u guursanaa? Lacag way haysataa, inta ku filan way haysataa.
Sax.
Lacag badan aan haysanaa ani ayada, laakiin ma rabto taas. Ma ujeeda tii ninkay u jeedaa, ninka shukaansada waxay dheh keen lacag, keen lacag, keen lacag. Maanta hadday isla hadlaan, hadduu lacag soo diri waayo xataa baloogaa lagu dhejinaa, nab ho baloog iga dheji, nab baloogaa lagu dhejinaa ninki.
Ah, ah, ah.
Waxaan ku dhahay dabeecadaas annaga dhan ma qabna, iyada meel ay ka keentay ma aqaano. Qof labada ilaan dadka ayagoo isla dhashteen xataa isku dabeecad ma aha.
Maasha Allah, beentaa maahan. Dabeecaddaada haddii lahaa leed horta maasha Allah ahleed, laakiin dabeecaddii ma aqaano, laba isla dhalatoo kala dabeecadaa jirto.
May labada isla dhalataa way jirta, way dhacdaa, way dhacdaa.
Maasha Allah, dabeecaddaada.
Laakiin ninka markay hadda la shukaansato balaayo ku soo wareega, ma aqaano, madaxaaba waa kala wareegaaba ninka saas ma hadduu nin fiican yahay wax maskiin iskii xataa kaasaa ma miya anfacay wow, ninka waaba tegay bajaa. Waa yaabana markaasaa iyadana qawaaf anay igu qabtaaba nin ha shukaansan.
Dabeecadda waa laga dhintay. Ani hadda markaa soo galaya waxaan isdhahay haddaaba Fatxi aragtay, Maruu Fatxi ba haddaa aragtay iyadan way ka darantaa isdhahayba, adaaba ka roomba. Maasha Allah, waa fiicantaada dabeecaddaada.
Ani isku dabeecad ma nihin, waa isla dhalanay maahane, aniga isku dabeecad ma nihin.
Ya ha. Maasha Allah. Marka hadda ma soo lugu ileen adaa ku soo wici lahayo kale. Marka qaar waxa laga yaabaa inay taleefonka ka qaban oo kale, inay mashquul tahay. Marka bal waxaan rabaa hadday suurtagal tahay inaan nambarkaa iga qorto si aan hadday suurtagal tahay markaas aan u qaato.
Lambarkayga adhow aniga lambarkayga waxaan bartaa inta badan waa mashquul badanahay ani, xataa waxaa laga yaabaa inaadan i helin.
Dhib ma lahan, inta yar oo aan ku helaa igu filane. Nambarka iga qor hadday suurtagal tahay.
Hay.
Maasha Allah, waa seef garaysanaa.
Haa, save garayso.
Marwa Caisha. Waa mahadsan tahay. Hadda bal waa sii baxaa, waxaa laga yaabaa in ay igu imaato dukaanka inay aadaaba suurtagal ah.
Hadday inta imaadaan ku dheh taariikhaa lagugu dhiga, aniga ku shukaansanaya umalaysa.
Ay abo abo.
Yaan maanta lagugu rafanina, ka carar xaafad, shaqada yaan lagaa burin, shaqalaan yay kugu dhicin.
Maya maya maya, beentaa maahan. Aan tirkii shaqadeyda waan jeclahay. Waana ku dadaalaa kulley, waana u dadaalaa inta badan. Meesha waxaan uga shaqeeyaa sida ganacsi ani aan leeyahay oo kale aan ugu shaqeeyaa, waana wadaa. Mar walbana waxaan ku dadaalaa sida aan ku horumarin lahaa ganacsigana aan horumarin lahaa, waayo waxay tahay haddii aniga dadaalo, aniga isku dadaalay, haddaa ganacsigaas meel gaaro maanta, maasha Allah, anigana waan gaaray. Marka insha Allah dhididkayga xalaala inaan cunaan jeclahay, waana ku dadaalaya insha Allah shaqadaas hadduu Ilaahay, waana iska akhbaarhaynaynaa.
Haye haye.
Haye, waa mahadsantahay Caaisha.
Maxaan kaaga sheegaa iyada mas inaad imaataba uma sheegin.
Maya, hadda soo dhibku hadduu ku imaan karo, soo inaan imaan soo ma ronaba inaan sheegin.
Haye, bishiin iska dhahaa waxba qof guri ma imaanin.
Adi iska aamus. Ani kulli hadda waa la hadlay. Adiga Maxamed waa imaada ku tiraan, Maxamed ma aqaanba dheh.
Haa, saasaa dhaha. Xalay igu qaylisay inta ay weydiinay su'aasha yara xal qaylo la iisoo taagay ma haddaan maxkamad kale la isaara haddaan dhaho Maxameda.
Haye. Ah, ah. Haye haye Marwa, waa mahadsan tahay.
Haye, mahadsanid, adaa mudan, soo dhawowya.
Haye walaal, waa dhawahay.
Biyo xataa ma lagu siin qaxwo dhan.
Maya maya, dhib male, intaana iga badan Marwa, intaana iga badan. Haye.
Wallaahi bilaa ayaamahan walaashay Caasho barbareenkeeda saa'id. Wallaahi bilaa ayadoo waxaa u imaanaa guriga markaa imaado ayadoo neerfoose ah. Habal yar haddaan dhaho xataa neerfoose ka qabtaa. Bal cunugta waxaa cunug yar waaye inay imtixaanka iyo uu ka batay balbalaanka iskuulka iyo wixii jaamacaddii ay maskax xanuun ka qaadaa laga yaabaa. Anigana walaashay waa cunug yar oo cadaadiskan saa'id, wixiyga saa'id waa ayaantan. Bismillah, aan ka dhaafo bal cadaadiska saa'idka oo iyo barbalaanka saa'idka oo ana aan la daba dhigtay. Wallahi inaan ka daayo waa aan walaashay aan waaniyo oo anigana aan nolosheeda aan ka fikira. Haddii kale waa cunug yar way sii fakanaya haddaan aan cadaadiyo, aan dhaho inta ma mari kartid, inta ma istaagi kartid.
Way fakani wallaahi. Haddaa maanta tan hadda aan maanta sameeyey haddaan ka daayan waayo, anaa ka shalayn doonaa. Bal taas waxaa iiga daran ninka Axmed ahaa. Bal aan waco. Taleefonka ma qabanaya, bal arka. Halo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Axmed, see tahay?
Fiican.
Oo walaalo, taleefonka maxaa iigu dhegaysanaysaa maanta?
Shaqaan ku jirmaa, mashquul ah aniga.
War shaqadaa ma aqaaniya, alaabta aad rasiid la-aanta soo dirta maxay tahay?
Waan ka ilooy, waan degsanaa markaan soo diray. Waxaan dhahaa, waxaan islahaa alaabta kasii gaarsi, saa darteed aan u degsanaa, laakiin hadda aan kusoo diraa mobilkaaga.
Midda kale, Alaabta markaa soo diraysa waa kuu sheegay somaha, alaab rasiid la-aan ha iisoo dirinaa kudhe Axmedo. Waad soo dirta hadda alaabta ilaa hadda store ku xayiran tahay. Midda labaad, hadda rasiidka waan u baahanahay, bal iisoo sawira WhatsApp ama imo mid iigu soo dir. Adduunka horumaraa la gaaraha, i canaadsanin.
Hay, hadda sawira waan ka hayaa kowdhe, haddaan kusoo diraa. Midda kale aan ku sheego.
Saacad yar ay igu dibdhicin Axmed, saacad yar hadday dib dhacdaanay adigoon isdagaalayna, la soco.
Meesha dagaal ma ka jiro, fiiri, mid aan kuu sheego.
Haye, goorma imaan rabtaa?
Aniga waxaa laga yaabaa in aan imaado habeen dambe.
War walaalo, imaashadaada xataa kurbo iguma haysee, rasiidkii iisoo dir, Ilaahay ka cabsay.
Rasiidka haddaan kusoo diraa, fiiri.
Sallaa calaa nabi, maxaa kaa khaldan?
Fiiri.
Dhaqso bal.
Fiiri adiga.
Hee.
Dukaanka ma ka hor haysaa?
Fiiri, su-aalahaas markaa imaatid Allahna gaarsiiyo. Okay, bye, haddan sawiraanta kaa sugayaa, bye.
Haye.
War badnaa asagana. Caaisha.